Wararka goosgooska ee kasoo baxaya furinta hore ee dagaalka Itoobiya ayaa sheegaya in jamhadda TPLF uu soo gaadhay jab xoogan oo sababay inay dib oga ruqaansato deegaanadii ay horay gacanta ugu haysay taniyo intii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku biiray furinta hore ee dagaalka ka dhanka ah jamhadda TPLF oo gacan saar ka helaysa Jabhadda Xoreynta Oromiya. Abiy Axmed ayaa maalmo ka hor shaaciyey inuu gacanta ku dhigay magaalada Jifra iyo Bati, uuna sii wadi doono gulufka ka dhanka ah TPLF taniyo intuu ka xoreynhayo guud ahaan Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa isla maanta shaacisay inay la wareegtay magaalada Gashane iyo afar magaalo oo istaraatiiji u ah dagaalka ka socda dhanka deegaanka Amxaarada. TPLF ayaa la sheegahayaa in deegaanadaasi uu kasoo gaadhay jab xoogan, kadibna ay iskaga huleeshay deegaanadii ay gacanta ku haysay, gaar ahaan deegaanadii muhiimka ahaa ee ay qabsatay muddo bil ka hora, sida magaalooyinka Kombolcha, Dhasey iyo Lalibela, iyagoo u ruqaansaday dhanka magaalada Waldiya. Waxaana wararku intaasi ku darahayaan in TPLF ay hadda u jihaysatay magaalada Alamata ee xuduudda deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigreega, kadib jabka kasoo gaadhay dagaaladaasi oo aan soo kabasho lahayn. Abiy Axmed ayaa horay wacad ugu maray in uu soo afjari doono TPLF, balse uusan kusoo noqon doonin magaalada Addis Ababa inta ay ka dhaqdhaqaaqahayaan gudaha Itoobiya. Abiy Axmed oo fariin kasoo diray furinta hore ee dagaalka maanta ayaa sheegay in ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan TPLF, ayna sii wadi doonaan inta ay ka saarahayaan gudaha Itoobiya. Wuxuu ugu yeedhay cadowga calooshooda u shaqaystayaasha ee kusoo duulay Itoobiya. Dagaalada ka socda Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey khadhaadhaaday, waxaana yaraaday warbixinada laga helhaya dagaaladaasi, balse ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegayo in TPLF ay bilowday dib u gorasho iyo inay iskaga baxdo goobihii hore ay gacanta ku haysay. TPLF ayaa horey u sheegtay inay qabsan doonto magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxayna sheegeen inay gacanta ku dhigeen magaalada Dabra Sinai oo 200 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ayna u jihaysteen magaalada Debre Burhaan oo 130 kilomitir u jirta isla magaalada Addis Ababa. Balse wararka hadda kasoo baxahaya furinta hore ee dagaalka ayaa sheegay in TPLF ay bataatanba dib uga guratay deegaanadii ay gacanta ku haysay. Arrintan ayaana lagu macneeyey inay tahay jab dagaal oo soo gaadhay fallaagada TPLF iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya. Jabkan ayaa la sheegay inaysan TPLF kasoo waaqsan doonin. Dhinaca kooxaha u kurgala dagaalada ka socda Itoobiya ayaa sheegay in TPLF ay dib ugu guratay xaalad dagaal awgeed, ayna isa soo abaabuli doonaan si ay guluf labaad ugu soo qaadaan dowladda dhexe ee Itoobiya. Wararkan iyo warbixinada la xidhiidha waxaad kala socon doontaan Maanraac Telefishon.